Mashiinkan waxaa lagu sameynayaa barfuun uu xushay mid ka mid ah macaamiisha xaruntan oo la gaar ah soo saarista udugga. Samayn kadib waxaa loogu shubayaa dhaladan idin muuqata. Badankeen waxaan la haysanaa in aan xarumaha ganacsi aan ka iibsano mid diyaarsan, balse halkan dooqu waa adiga.
Ganacsigan markaan bilaabeynay waxaan ku bilownay small business oo ahaa marka hore ama ganacsi yar. Waxaan ku bilownay cadar yar oo qiyaas ahaantii 3 kiilo ah. Marka hore waxaa ka timid idea hal qof ka timid ahayd, kadib u gudubtay group. Haddana waxay maraysaa inay branchiyo badan ku yeelato Geeska Afrika oo dal ka mida Geeska Afrika oo aysan ku oolin uusan jirin. Ideadaas ka soo bilaabatay 3daas kiilo ee catarka maanta waxay maraysaa ku dhowaad 15 branchi dhammaan Geeska Afrika inay ku yaalaan oo lix toddoba ka mida ku yaalaan Soomaaliya.
Waa Cabdiqaaliq Ashkir oo ka mid ah howlwadeennada xaruntan. Wuxuu tilmaamayaa in markii ay furayeen xaruntooda ay ku adkeyd inay dadka fahansiiyaan wax soo saarkooda udugga.
In dadka la fahansiiyo qofka inuu asaga catarkiisa samaysto oo ah kambaniga moto waxa la yiraahdaa ama kambaniga ku dhigiisa oo ah samayso barafuunka adiga aad u baahan tahay ama barafuunka u khaasa. In marka dadka la fahansiiyo barafuun la sameeyo adoo taagan, magacaaga lagu qorayo, lagu habeynayo, adigo aad dooranaysid unbaa ahayd caqabada koowaad ee aan la kulannay marka hore in dadka la fahansiiyo. Alxamdulilah, Ilaahay wuu nagu guuleeyey, dadkina aad bay hadda u fahmeen. Bilowga ilaa maantana isku mid. Dad waxaa jira aanba barfuun sajala oo samaysan oo magaalada yaala aan qaadanayn ee raba inay barfuun ayaga loo sameeyo taagan yihiin, laga soo bilaabo catarkii ilaa uu isku bedelayo buufin ama spray, raba inay intaas arkaan kadibna loo sameeyo.
Waxyaabaha ay ka farsameeyaan udugga ayuu inala wadaagayaa Cabdiqaaliq.
Oil perfumeka ama catarkaas ayaa waxaa laga sameeyaa wax walba oo halkan yaala. Catarka ama oil perfumeka markii alcohol lagu daro wuxuu noqdaa barfuum ama spray. Markii catarkaas xash iyo lagu daro waxyaabo kale waxay noqdaan cuudad iyo unsi. Markii waxaa lagu daro fasaliin iyo maxaan ku rahdaa rose water iyo waxaa soo baxa wax la yiraahdo khadareen oo aad u caraf badan oo ah kareemyada jirka aad uga maarmi kartid chemicalka ah.
Adeegyada shirkaddan waa mid ku cusub dad badan oo aan horay u arag dalbashada nooca udugga ay ka heleen caraftiisa. Mid ka mid ah waa Fartuun Aadan.
Wax badanay kaga duwan tahay meelaha kaleeto. Waa imaanaysaa, yacni iisoo qabaalehe, waa isku buufinay dan joos malihid oo wax laiskugu kaa sameeyo kani kan daadhaada waa laiskugu kaa sameynaa, adoo ujeedid waa lagu nashqadeynaa, dan waa lagu siinaa. Yacni hadda suuqa cataro waxaa jiro, yacni ani waxaa jeclaa catar loo dhaho caruus, yacni buluug oo ku jira, qofkii yaqaana yaqaano. Hadda suuqa markaa tagtid waxaa waaye saliid lee waaye, waa soo gaday, waa ismarinay, waa saliid.
Cabdiqaaliq wuxuu qabaa in waxyaabaha udug ah oo ay farsameeyaan ay ka beddelan yihiin kuwa kale ee laga helo magaalada.
Barfuunada sajalka ee magaalada yaala waxyaabaha uga duwannahay iyo kuwa annaga sameyna waxay ku kala duwan yihiin waxaa weeye, barfuunada magaalada yaala choice ma lihid adiga, waa nooca iyo carafta ay yihiin ku qaado ama uga tag. Laakiin annaga waxaa ka bilaabanaa from scratch oo meesha ugu hooseysa ee ah oil perfumeki. Annaga waxaa ka gadnaa ugu muhiimsan waa oil perfumeka. Oil perfumeka waxaa la yihahdaa catarka. Inaan catarka hagaajino, ku darno wax walbo spray ka dhigaya, caraftiisa la qiyaasayo, heerka adiga aad rabto lagu gaarsiinayo, lagu darayo wax walba caraftaas ka dhigi kara long last ama inay raagto, kadibna ay soo baxayso caraf adiga kuu khaasa oo magacaaga lagu qorayo laguna diyaarinayo. Intaas uga duwan.
Aragtiyada ganacsi ee sanadihii dambe laga hirgelinayay caasimadda waxay ifafaalo wanaagsan ka bixinaysaa dadaalka ay dadka dalkan ugu jiraan horumarintiisa. Inkastoo waxyaabaha dalka laga soo saaro kuwa la mid ah dibadda laga soo dhoofsado, taas oo xagaldaacinaysa wax soo saarka gudaha oo dhaqaalaha dalka kaabo u ah.